Walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan waxa weyn Aadan Muuse oo ahaa imaamkii Masjid Daaru Hijra, 13 sannadoodna imaam ka ahaa. Sheekhan oo ka mid ah dadkii gafafka lagu sameeyey laguna eedeeyey inuu kufsi sameeyey ilmo yar oo ardaydiisa ka mid ah, arrinkaas inaannu markaa halkan ku caddayno kiiskaas oo macallinkaas uu xidhnaa ama sheekhaasi 5 bilood oo wax yar la kiiskaas oo been abuur ahaa, waxna sheekha lagu waayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamaya. Arrinta aan caawa halkan u fadhino oo aan ka hadli rabnahay waxa weeye arrin ku saabsan nin macallin ahaa, sheekh ahaa, imaam ahaa oo lagu soo eedeeyey kiis kufsi ah. Waxaa lagu soo eedeeyey kiis kufsi ah, kufsi in uu u geystay arday ka mid a ardaydiisii, inuu kufsi u geystay ayaa lagu soo eedeeyey. Kiiska ayaan maanta u madlanahay oo u joognaa. Waayadanba waxaad maqlaysay macallin dugsi ayaa faraxumeeyey arday uu isagu macallin u ahaa oo u dhigayay. In badan oo ka mida markii la baarayna waxaa caddaatay in aanay waxba ka jirin kiiskaas oo lagu been abuurtay macallinkaas ama sheikhaas. Waxaa had iyo jeer dhacda mar allaala marka lagu soo eedeeyo in si indhala-aana inta macallinka loogu yimaado tuurta la qabto, kadibna jeelka lagu tuuro. Jeelka markii lagu tuuro kadib maxaa dhaca? Marka ayaan layska haysto oo dhowr bilood la haysto, sida ninkan sheikha ugu dambeeyey oo ka dhacday Somaliland ugu dambeysay maanta dhacday lagu qabsaday, inta layska haysto markii wax lagu soo waayo in layska soo fasaxo ee la yiraahdo waxba waa lagu waaya, iska bax. Ha waxaan wax badan bay dhaceen, wax badan. Maanta waxaa dhacay kiis noocaas ah oo lagu soo daayey macallin sheekh ah, 13 sannadood imaam masaajid ahaa baa la soo eedeeyey, waa la soo qabtay. Haddii lasoo qabtay kadibna xabsiga loo taxaabay. Haddii loo taxaabayna maxaa dhacay? Markii kiisku lagu waayey waa laska soo fasaxay. Waxaa la yidhi inta albaabka loo furay, ord iska bax adeer, waxba waa lagu waayey. Bal ka war nin sheekh ahaa oo macallin ahaa oo sharaftiisii sidaa inta la qabtay maaragtay dhulka loogu jiiday, haddana la iska soo fasaxay markii wax lagu waayey. War dadka macallimiinta ah ee sheekhaqa ah ee diinta xambaarsanay dadka kale la mid maahan. Qof waalid ah waxaa laga yaabaa inta xanaaqo, waa la yaqaan macallinka dugsiga. Macallinka dugsiga marka cunugan gardarradiisu ay badato wuu xanjafiya oo garaacaa. Qof waalid ah waxaa laga yaabaa inta xanaaqo isagoo isdhahaya qofkan macallinka sharafta kadib inuu ilmihii raab saaro, yidhaahdo sidaaba ugu sameeye dheh, waa macquul. Ha waxaa kaloo macquula in cunugii isagu wixii uu abuurto yidhaahdo, yacni macallinka sidaas buu ugu sameeyey, uu waalidkii ku yidhaahdo, isagoo oo u arkaya in macalinka markaa iskuulkaas ama dugsigaas in laga bixiyo uu arkayo. Marka sidaas hadday dhacdo iyadoon wax baaritaana la samayn, iyadoo aan qofkii wixii la ogaan, haddii inta macallinkii qur'aanka dhigayay ee xikmadaha iyo qur'aanka mucjiska xambaarsanaa inta indhaha looga dhaco loo tagay la leeyahay maxbuus baa tahay, soo bax, kadibna iyadoo oo aan la isweydiin layska soo daynaya markii wax lagu waayo, maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka dhalan karaa? Waxa ka dhalan karaahi wax sahlan maaha. Waxaa ka dhalanaya musiibo. Waxaanad aragtaan Soomaaliyey in lagu soo duulay diintii iyo sharafkii iyo wanaaggii ay xambaarsaneed diinta. Marka la rabo in waxaan la baabi'iyana meesha asalka ah oo ugu hooseysa buddhigga u ah ayaa laga taabtaa. Meeshana laga taabanayaana waxa weeye macallimiintii iyo shuyuukhdii masaajidadii ayaa nagalaga gelayaa. Marka waa inaad fahantaan arrintu meesha ay u socoto iyo meesha ay ka socoto, waa inaad fahantaan. Haddaad maqasho macallin baa sidaas sameeyey, waa qof bini aadana, waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiinse ha ku degdegin oo afka ha ku dhufan isla markiiba. Waxyaabo kale ayaa jiri karaa, ha isaga boodin, indhaha uga dhicin. Waa xaqiiqada jirta. Ha waxaa dhacaysa kiisaska noocaana inay ta soo bataan, soo bataan, soo bataan oo xaddhaafaan, ayagoo been abuur ah, in bulshadii la nacsiiyo dugsidii inay aadaan. Ha dugsidii inay aadaan oo ay wax bartaan, masaajidii aadaan, in la nacsiiyo ayaa dhici karta. Marka adigu ha boorin arrin noocaana. Haddaad aragta ka aamus. Markaad ka aamusto waxaad sugaysaa natiijada baaritaanka. Ka waran markii lasoo eedeeyo qofkan, haddii aad afka la furato tiraad macallin dugsi baa sidaa sameeyey, sheekh baa sidaa sameeyey, adigoo intaa dhahayay, bil kadib markii kiiskii lasoo gebangabeeyo la yidhaahdo macallinkani wax dembiya ma leh, adigu maxaad sheegaysaa? Adigu maxaad ku dhawaaqaysaa? Waxaad sheegtaba ma taqaanid. Macallimiinta marka waxaa la leeyahay fariimaha loo dirayaahay waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, adkaartiina akhrista. Haddii aad Alla subxaana wa tacaala ku xirantihiin wax dhiba ood arkaysaahi ma jiraan. Arrinta hadda ka dhacday Somaliland, Dhuusamareebba waa dhaweyta ka dhacday, Xamar bay ka dhacday, meelo badan oo ka mid ah ayay ka dhacday. Wixii markii la dabagalay natiijadoodu waxay noqotay waxba kama jiraan. Ha ugu dambaystii macallimiinta waxaa la leeyahay.
Haddaa awal hore macallinow aad wanaagsaneedoo dadka diinta u dhigaysay, Dadkuna ay ku jeclaayeen. Maanta waxaa bilaabmay dagaalkii lagula jiray diinta ee lala dagaalamayay macallin qur-aanka. Ama adigu wax fahansanow ama ha fahansanaani, waxaan kaala dardaarmayaa inan iyo inan toona galaas iyo meel gaara ha kula hadlin. Waa qodobkayga koowaad. Macallin qur-aankii qur-aanka noogu soo dhig, waad wanaagsantay, wixii waa laga baxay. Meel babliga meel aan hayn arday inan iyo inan toona ha kula hadlin. Waa fariitan macallinka u dirayo.
Hagaag, waalidkana waxaan leenahay mar kastaba xaqiiqada ogaada, xaqiiqada ogaada. Ilmagaagu hadduu dugsidiid yahay oo arrin noocaana kuula yimaado, iska xaqiiji. Ilmaga adaa dhalay, xaqiiji marka hore, soo ogow. Haddii cunugu wuxuu kuu sheegay aad adiguna la boodo, dhibaata ka imaanaysa. Xaqiiji haddii ay sax yihiin waxana la shir imaawo, la tag qofkiina uga dacwo, ka dacwo.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada qur-aanka, barashada axaadiista nabiga sal allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.